Ciid wanaagsan. Waa inaan ciid u taaganna, waa inaan muujinaa. Waxaan rabaa horta xildhibaanadu dad kale waa ka duwan yihiin. Guriga markii la joogo aabba iyo hooyow leeyahay. Hooyadu dadka waa uga dhowdahay, guriga waa uga dhowdahay ciyaalka, marka odaga waa uga dhowdahay. Annagu marka dadka waa u dhownahay. Waad la socotaan, maxbuuska markii lasoo qabto nin xildhibaanaa daba taagan, dan ay u gey weyso in la xukumo uun. Haddii laga xukumo ka haraa, inta laga xukumaayo nin xildhibaanaa daba taagan oo raadinaya, waad ogtihiin. Marka saasaan uga duwannaha anagu xildhibaanadu dadka. Waa dadka idin matela xildhibaanadu, waa dadka idinka idin matela xildhibaanadu, idinka idin matelaan. Waxaan rabaa marka maanta farxad aad u weynaa ii muuqata runtii. Waxaana aad uga mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenadiisa oo runtii aan u arko, anigu Cali ahaan aan u arko, xildhibaana aan u arko inay maxaabiistu aysan ahayn dad maxaabiista, ay yihiin dadkii suuqa joogay, dadka qurux badan runtii saaka la kulmay. Marka aadaan ugu mahad celinaa maxaabiista caalamka ku xiran ay la tartami karaan maxaabiistaanu maanta oy runtii aad u qurux badan yihiin. Horta aadaan uga mahad celinaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan kaloon si gaara uga mahad celinayaa runtii oon rabaa inaan aad uga mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo maanta dadkii ay maxaabiista ahaa ee iyagu xukumeen la ciidaya, u keenay xoolo nool. Hadda geel waa la keenaa, geela ay maanta keeneen geel caadi maaha, waad arki doontaano oo sawiradaad ka arki doontaan, bannaanka ku xiran yahay. Waa geel oo 2 bil 3 bilood la shinsan doono cunitaankiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.